Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Beledweyne.
Beelweynta Jijeele ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameysay gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, kuwaas oo siyaasad ahaan ku matala dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanku waxaa ka qayb galay odayaal, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan heer degmiyo heer gobol iyo marti sharaf kala duwan. Odayaal iyo haween oo goobta ka hadlay ayaa halkaa hadallo soo dhaweynaha ka soo jeediyey.
Waa taageersannahay madaxda laga doortay beesha, ama loo doortay reer Hiiraan, ama loo doorto laga doortay Hirshabeelle, intaba waa taageersannahay. Soo dhowaada. Waxaan idin leenahay kuwa cumriya noqdo, kuwa taliyoo lagu diirsada noqdo, saasaan idin leenahay.
Intaas markaan ka gudbo, soo dhowaadaan leeyahay. Dadkan waa dadkiinna madaxda meesha timid, oos ugu horreeyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq Cabdille. Waxaan leeyahay iyo raggiisa ku xidhan oo garbihiisa ah, waa u mahad celinayaa.
Dhegaysto, taariikhda waa dhowr masaladoode. Bal dhegaysto, taariikhdu waa dhowr masaladoode. Meel hadda qur-aan lagu dhigoos dhooban yahayuunka.
Taaganahay soo dhoweynta walaalkeen Siraaji Shiisaaq. Walaal, soo dhawow. Waxaan nahnay gabdhahani, maxay ahayd, awalba waana garab taagneed.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Al Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Maxamed Meris, gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakooy, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa beesha Jijeele ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan dowladnimada.
Hirshabelle, Master Siraaji Sheekh Isaaq, waad ogtihiin horta dhib badana laga soo maray. Aniga 28 habeen ayay kaneecanigooda cunaysay dowlad goboleedka Hirshabelle xaruntiisa dhexe ee Jowhar, waayo loobin adag ayaa maarata isheeg meeshaas ka dhacay. Waad dareemi kartaan meeshaan ayada ah waxaan igula keenay oo maarata isheeg asigoon maarata isheeg intaas kaneeco ku cunaysay.
Waxaan u malaynayaa xafladdan inay tahay soo dhoweyn iyo hambalyayn iyo marxabayn. Sida aad u soo xuduurteen dadkan quruxda badan, marka ugu horraysa waan idinkaga mahad celinayaa. Qof weliba si gaara ayuu u marxabeeyey xildhibaanada ama guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka si gaara u marxabeeyey, laakiin maanta waxaa weeyaan si jamac ayaan u marxabaynaynaa, una soo dhaweynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaan annagana mid ka nahay haddaan nahay bahda garsoorka. Dowladnimadan dadku dowladnimaa deeqde eh aan ku dheganaana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad malaysaa meelaha dulduleelka uu ka jirana.
Celinaynaa soo dhoweyntiina quruxda badan leh iyo sida weji furnaanta leh, qalbi furnaanta leh, walaal jacayl kale aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Laakiin kaftan yar markaan ku daro, aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdi Iidow iyo hadda kulley labadeenaa soo laabano idinla joogne, 40 sano halkaa aan joognay oon soo loo laabanaynin, soo dhoweyn nuucan iyo gabay iyo hees iyo buraanbur midna noolama qaadin. Marka xogoo yar haddaan guddoomiyaha hoos ugu sheegayo, waxaan lahaa xogoo cadaalad daraan tabanayna aniga Iidow.
Waxaan rabnaa, waxaan nahnay qowsaaro adinkanii matala. Waxaan rabnaa inaad nagu shaqaysaan. Deegaankeenna waa la socotaan arrimaha bulshada.
Wixii meeshaan ka dhacay wanaag ahaa ama soo dhowayn ahayd ama marxabayn ahayd ama muxuu ahaa isheeg garab istaag ahayd, waxaan ka rabnaa walaalaha meesha fadhiya xildhibaanada ah ee la soo dhoweeyey, ugu horreeyo gudoomiye xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidii loo soo dhoweeyey, sidii loo garab istaagay, sidii loogu marxabadeeyey, sidii qorraxda loogu taagnaa, sidii habeenkii muxuu ahaa loogu soo jeedo.
Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa u mahad celiyey beesha Jijeele sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Ay bulshada qaybaheeda kala duwan aysan u kala harin. Runtii Waxay igu dhiirigelinaysaa wixii aan ku taamaya ama qalbigayga ku jiray oo ah horumarinta bulshadan tabaalaysan dhinac walba markii laga fiiriyo. Aniga sidaad garanaysaan, hoolka hadda aan fadhiyana kuma cusbi. Dadka maanta fadhiya dhammaantood, odayaasha dhaqanka aadaan iyo gabdhaha iyo dhallinyarada, in badanaan meeshaan ku wada hadalnay, iyadoo marna aan ka gudbaynay oo deegaanadii aan aadaynay, marna aan dib magaalada Beledweyne isugu soo noqonaynay. Ulajeedkeenna wuxuu ahaa bulshada in la hormariyo qaybaheeda kala duwan, amnigeeda, dhaqaalaheeda, dhinac walba. Waxaan filayaana in meel fiican lagu soo gaaray. Meesha maanta aan taagannahayna orodkii iyo dhaqaaqii maalinta aan wada samaynay in lagu soo gaaray. Waxaad garanaysaan dowlad goboleedka Hirshabeelle 4tii sano ee lasoo dhaafay markay dhammaatay waxaa lasoo dhisay maamul cusub, maamulkaasoo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, guddoon baarlamaan leh, qaybihii kala duwanayna hadda ayaa loo diyaar yahay in la dhiso. Annagana waxaan qayb ka nahay dowlad goboleedkaas Hirshabeelle. Waxaan rabaa aniga oo idinka wakiil ah inaan meeshaan uga hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaankaba. Runtii waxaad garanaysaan bulsho dowlad la'aan ma noolaato, maxaa yeelay bulshada waxay u baahneed qaybaha kala duwan oo idil dowladay ku xihan tahay, hadday ahaan lahayd amnigii iyo hadday la ahaan lahayd horumarintii bulshada, dhammaanteeda dowladay ku xihan tahay. Annagana sidaasoo kale waxaana lagu yaqaanaa bulshadeenna dowlad jeceel ayaana lagu yaqaanaa asalkii hore iyo haddaba. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd maalin dhow oo dhaqanka iyo dhallinyarada iyo gabdhahaba aysan u kala harin, oo runtii meel walba wafdiga qiimaha badnaa aad ku soo dhoweyseen garoonka gudihiisa, meel walbana gaartay, runtii wax lagu faano noqotay. Waxaan rajaynayaa, aan codsanayaa annaga wafdigeenna uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Dabageed iyo xildhibaanadii la socotayba, waxaan horedhac u ahayn wafdi ballaaran oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ku imaanaya magaaladan Beledweyne. Waxaan codsanayaa maalin dhow soo dhoweyntii mid ka qiimo badan inaad soo dhoweysaan madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.